Kulan qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda asxaabta qaranka ayaa laga soo saaray go'aano uu warbaahinta horteeda ka akhriyey xoghayaha xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Kow, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo, lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. Laba, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan, taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday. Dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. Saddex, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. Afar, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. Shan, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado.